Kormeerkan wasiirka dibudejinta iyo arrimaha bini'aadantinimada Somaliland ee Saleebaan Ducaale Xaaji Jaamac uu ku tegey kaamamka Naasa Hablood A iyo C ee magaalada Hargeysa ayaa ahaa in uu wasiirka iyo mas'uuliyiinta wasaaraddaasi ay soo ogaadaan xaaladda ay ku sugan yihiin bulshada danyarta ee kaamamkaasi ku dhaqan, isagoona deeq biyaa gaadhsiiyey. Wasiirku intuu kormeerkan ku guda jiray wuxuu hadalla ka dhageystay mas'uuliyiinta kaamamkaasi iyo bulshada danyarta oo ka hadlay duruufaha noloshooda ku hareeraysan.
Dhibaato badan baan haysata, dee inaad na ogaataan baan doonayna. Madaxiina iyo mijiina Allaha raajeeyo.
Waxaannu kaa codsanaynaa, wasiir, in waxa keliya aad maanta noo qabataa aanu noqon waxaannu cunnee wax meel aanu degno oonu dad muwaadiniina baa noo xaq ula dalkooda inay meelay degaan ay ka helaane, in aanu hello dibudejin ayaannu kaa codsanaynaa, wasiir.
Barye daraja wahay kuwar Allaho cumrigaagu dheerada ciiltirow, casiis baan ku barya ee caafimaad kuwar.
Baahidooda iyo wallaahi darxumadoodu aad bay u fara badantao, xitaa meel ay ku kaajaan ay galaan ma helaane. Dadkaasi musqula male, intaas cadadkoodu leegyihi.
Xaafaddani waa xaafad aad u danyara, dadka jilicsani ku badan yahay. Waxaan rajaynayaa, wasiir, inaad ku soo badiso socodka iyo
Aad iyo aad maanta farxad gaara waxay ii tahay bulshadaydii iyo dadkaygoo maanta wada jooga inaan maanta ku dhex jiro. Midda kalena, dhammaan meeshayadani waa wada maamul, waa wadad iswada tixgeliya, waa dad wada dhaqan, dhaqankoogu aad u wanaagsan yihiin, laakiin waa dadka maanta ugu jilicsan ee hoos in loo eego ee muwaadiniinta xishoodka badan.
Waxaana ugu dambeyntii halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda dibudejinta iyo arrimaha bini'aadantinimada Somaliland, Saleebaan Ducaale Xaaji Jaamac.
Annagoo dee magaranaysa ku shaqaynana madaxweynaha cusub fekerkiisii ku shaqaynana, waan idin soo booqannay. Waxaansi bal haddeerna wax biyaanu idin biyaanu idin sidnaa, biyahana waa idiin keenaa, wiigii mar waa idiin keenaynaa, waa idinka warhaynanaa, haddaa rarkana waa idiin hawlgelaynaa. Anuu dowlad cusub baanu nahay, waa idinla shaqaynaynaa, wixii tamartayada waa idinla shaqaynaynaa. Dhulkana maayarkaan iska kaashananaa, maayarka baan iska kaashananaa sidaan idiin rari lahayn, falogeed baan qabaanaa, wixii hay'adana waa la qaylinanaa. Dowladdu waxay intartoo diyaar bay la tahay. Nolosh waxaan si u kuurgala, waanu cusubnahay, waxaan u kuurgala noloshooda, waayahooda, waxay qabaan, baahidooda, intaasaan u soconnay. De warkiina waa noo sheegteen, baahidiina waa noo sheegteen, dee insha Allah waa ka jawaabanaa. Waxaanu u soconnay ilaa 10 cash, dhowr iyo 10 cashaanu magacawnay aanu joognay oo xilka la wareegay, inaannu kaamamka barakacayaasha aanu u kuurgallo noloshiinna, xaaladdiinna, waxa ku sugantihiin. Annagoo dee madaxweynihii Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi xilka loo magacaabay ee aanu nahay caawiyaashiisii ee xilkii noo magacaabay, inaan waajibaadkaiyo aan gudanno, inaanu ila kuulgarro, noloshiinna ogaanno, caafimaadkiina ogaanno, waxa ku sugantihiin ogaanno, baahiyihiinna ogaanno, oo aanu markaa dib ugu noqonno wixii magaranaysa dareenkiinna iyo wixii baahiyihiinna aanu dib uga jawaabno. Saasaan u soconnay. Qofka haddaad barakacayaasha iyo dee magaranaysa aada ogaan, dee xaaladooda dee kama jawaabi kartid. Si aanu xagga xukuumadda iyo xagga hay'adahaba, hay'adaha caalamigaaba aanu fariin ugu diro waxa ku sugantihiin iyo waxa baahidiinna, taasaan u soconnay. Waa mahadsantihiin sidaa noo soo dhowayseen. Haddeerna in biyaa baanu idiin sidnay, in biyaa baanu idiin sidnay. Socodka iyaguna maanta qura noqon maayee, mar kasta waa idiin imaanaa.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.